Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala alnabiyi almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, wacala aalihi waasxaabih altayibiin aldaahiriin, wacala zawjaatihi waataabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, waxaynu walaalayaal sidaa khudbadda ka dareemayseen mowduuceenu ahaa alislaaxu bayna almu'miniin, dadka muslimiinta ah oo dhexdooda la wanaajiyo. Waxa uu ka mid yahay dhaqanka noocaasi akhlaaqda wanaagsan. Dadka hawshaa u taaganina ummadda dadka hanka weyn weeye, hankooda uu sarreeyo ee aan ku egayn hawshooda keliya. Waa dad ay ku jirto qiiro iyo xamaasad islaamka iyo muslimiinta ay u qabaan. Waa dad dareemaya dabku hadduu baxo oo uu ka dhex kaco dadka muslimiinta dhexdooda inaanay meeshay joogaan fadhiyaynin, ay ka kici doonaan. Saa daraaddeed waxay dareemayaan dabka muslimiinta ka dhex kaca in la bakhtiyaa inay dan u tahay. Cibaadooyinka islaamkeennu uu dhiiriyey ee ina amray ayaa waxa uu ka mid yahay islaax, wanaajinta dadka dhexdooda la wanaajiyo oo quluubtooda la ysu geeyo. Islaax laga hadlayaa waxa weye in dadka dhexdooda quluubtooda la ysu geeyo. Haddii guryaha loo hagaajiyo, laydhka loo hagaajiyo, laamida loo hagaajiyo, dhexdooda dhimbiila ka duulayaan, waxaa la hagaajiyaba iyagaa kharaabinaya. Sidaa daraaddeed islaamku waxau ina farayaa in la hagaajiyo jaarka dhexdiisa. Dhaqankii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, oo xataa aan la odhanin waa jaare, dumarkiiyo ciyaalku iyagaa iska heshiin doono, shiidkooda ka heshiin doonee iska daaye. Sahlu bnu Sacdin, saxaabiga la yidhaahdo, Allaha ka raali noqdo, wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid a waxaa iskhilaafay jaarkii deganaa meeshan Madiine koonfurteeda la yidhaahdo Qubaa. Faاqtataluu xataa tarawmuu bilxijaara, waa la isashiidoo dhagax bay isku tuurtuureen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam halkaa iminka masjidkiisu yahay buu ka soo kicitimay oo wuxuu soo kicitimay Qubaa. Wuxuu yidhi: ina mariya idhabuu bina nuslixu baynahum, aan soo hagaajina dadkaa dhexdoode iyo inaan ku eeganin dhibkaas. Xadiidkii Bukhaari warinayey. Sidaasaanu wakhti ugu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo saacad loo sii soconayo, saacadda laga soo soconayo. Waxaanu islaamku fudaydsanin khilaafka dhex mara ninka iyo xaaskiisa, oo aan la odhanin iyo gabadhii colna maaha nabadna maahee iska daayaha iska legdameene, la odhan maayo taa. Dabka u horreeya qoysku ka soo bilaabmaya, sidaa daraaddeed la fudaydsan maayo hawshooda. Marka wax ka soo baxaan warihii ay dadka soo gaadhaan, kol hadday dhexdooda soo dhaafeen waa loo gurmanayaa. Waayo haddii halkaa khilaafka ka yimaada carruurtuu gaadhayaa oo labada xigtuu gaadhayaa, xididkuu gaadhaya, waa dhib weyn buu keenayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu booqday inantiisii uu jeclaa Faatima. Xadiidkii saxiixa ahaa Bukhaari ku sugnaa. Wuxuu weydiiyey mee Cali? Waanu isu cadhoonno, u dhaqaajiyey buu dhan u kacayna ma garanaya bay ti. Waa dhaqaajiyo intaanu isu cadhoonno waa isu dudnay. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam inantii ma canaananine, waliba su-aasha suu weydiiyey waxay ahayd: ayna ibnu camik, walaalkaa macnaha ninkii ilmaadeerka haydeen meebu? Cali buu odhan. Wuu raadiyey, markaasuu cid buu u dirayoo qofkii uu diray wuxuu ihi wuxuu hurdaa masaajidka. Halkaasuu kaga daba tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay iyadoo maradu ay ka dhacdayoo macnaha dhinaciisa kow ka dhacayoo ciiddu ay gaadhay dhinaciisa. Intuu ka masaxay buu uhi: qum yaa aba turaab, caraalow ka kac meesha. Magaca Caraalo la yidhaahdo ee magacyada Cali ka mid ahaa halkaasuu ka raacay, waanu jeclaa, nebigaana u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuu isku muslaxo, halkiibuu reerkii ka sii socday. Innagana waxaa dhacda mid naarafuufku intuu dhex galo qoyska xaggiisa iyo xaggeeda mid kastaba ha ahaada, ehelkiiyo asxaabtaba la isku sii diro un. Dabeedna labadii qof oo isku dhowaa, labada qofba ay noqdaanba kuwa ergada galaba, dadkii kalena isku diraan. Waa nasiib darrada. Mayaadiinta iyo meelaha uu galo islaaxu waxaa ka mid a filmutadaayinayn, dadka daynta iyo xoolaha isu sheegta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu isku soo dhoweyn jiray dadkaana. Xadiidkii kale Bukhaari ku sugnaa min xadiidi Kacb bni Malik.
Masaajidkuu nebigu gurigiisu la jaar ahaa sida la ogsoon yahay, dhinaca bari buu kaga nabnaa guriga Caaisha. Wuxuu maqlay dad ku murmaya masaajidka dhexdiisa. Laxajecladu ma sahlana, wadaadiyo waralle cid kastaba haddee cidday qabato laxajecla waa khamri baa la yidhi, asxaabiba ha ahaado, waa kacayaa dareenkiisu qofka. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Ilaahay baa yidhi qofka bani aadamkii maalka jacaylkiisa uu ku daran yahay, dareen baa qabanaya. Labadii asxaabi masaajidka dhexdiisa isku qabsadeen, codkiina kor buu u kacay ilaa uu guriga ka maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka daaqaduu ka soo eegay halkaasuu kala hadlayoo waa Kacbu bnu Maalik iyo Ibnu Abi Xadrad ninka la ydhaha. Waxa uu leeyahay Kacabow, adigaa daynta sheeganaya kala badhdaa, wax ka daa, adiguna waa jilib carreed ugu dhaqso baaqiga. Oo qofkii inuu wax daayo dayntiina la dheereeyo wakhtigeedii suuragal maaha, inta baaqiga deg deg u bixi. Sidii bay ku dhammaatay. Fi alaqaarib waalarxaam, dadka xigtadaa la odhan maayo iyagaa isxiga, sokeeyay isu yihiin, ama ha isdilaan ama ha heshiiyaane, waxbay nagama geline, inaga daaya. Reer hebel baa iskhilaafsan, jaar hebel baa iskhilaafsan, qayladooda la eegan maayo, iyagana waa la dhex gelaya. Sidaasay ahayn salafuna saalix, iyagoo hadyigii nebiga iyo dhaqankiisii haya sala allahu calayhi wasalam. Way isku yar dhaceen Caaisha oo hooyadii mu'miniinta ahayd iyo inankii ay habaryarta u ahayd Cabdillaahi bnu Zubayr, saxaabigii qiimaha badnaa. Markii uu madaxda ahaa ayaa waxaa loo sheegay Caaisha si aan caadi ahayn inay waxu bixinayso, wax alla wixii soo galaba way bixinaysaa baa la yidhi, oo waxba dhigi mayso. Markaasaa wuxuu ihi haddaanay sidaa ka daynin xajri baan ku samayn doonaa. Waa qofka maamulka laga xidho oo la yidhaahdo uu fududaadee tasarufka laga joojiyo, kadib markuu cagadhigi waayo wixii hayoo dhan bixiyey. Warkii bay maqasho, waxay tihi inankii yaraa ma halkaasu maraya, maanigaygii hooyadii mu'miniinta ahayd buu leeyahay maanta tasarufkan ka xidhaya, intaasaa dhaarigatay inaanan dib ula hadal. Arrintaasi aada uga cadhootay. Markii dambe waxa dhexdhexaadiyey Miswar ibnu Makhrama iyo Cabdiraxmaan ibnu Aswad, labadaa ninoo qiimo badnaa. Markay sidaahdeen si kale isugu geyn kari maysaan, isagii bay go' u soo hagoogeen, aqalkeeda hortiisay soo taageen. Waxay yidhahdeen hooye ma soo gallaa? Markay garatee waxay tidhi haaye soo gala. Si aanay markaa khiyaamo ugu muuqanin waxay ku yidhahdeen dhammaantaya miyaanu soo wada gallaa intayada meesha taagani? Haaye soo gala bay yidhahdeen. Taana way ka saxeexeen, iyagoo xambaarsan bay ku dul tuureen isagii. Ninkii ay ka dhaaratay ay u cadhaysnayd ay lahayd ninkaa ma arki karaya lamana hadlayo, ayay ku dul tuureen. Waxay tihi warkan waan ka dhaartay wax kale ma haysaa? Maya bay yidhahdeen. Isagiina halkiibuu ku dul ooyay, qabsaday, dhunkaday, way isu muslixeen, way waaniyeen, sidii bay ku cafideen. Fi alqabaa'ili waalawaa'if, waxa uu dhex galaa qabiilooyinka iyo kooxaha iyo dowladaha. Hadday iskhilaafaan iyagana waa la dhex gelayaa oo la fudaydsan maayo, sidii uu rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisu markay iskhilaafaan u dhex gelayay. Booqashuu nebigu reer ansaareed ugu tegey, waxaa dhex fadhiya kii suntu ay ka soo kabacaysa Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul ayaa dhex fadhiya. Markuu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi dameerkaagaas urtiisaana dhibtee Maxamedow, naga daayo, boodhkiisiiyo urtiisii baa na dhibee, meelahaa kale ka hadhadal oo wacdigaaga iyo meelaha ula kax, halkan ansaartayadii baan reerkayga baa wada joogee, naga daa buuhi hawsha. Asxaabtii baa qiiroodeen oo qaar baa cadhooday. Hadalkaa munaafiquu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam way ka dhiidhiyeen. Qolo kalena isagii bay u xanaaqeen, nashuushadii qabiilkaa taabato way u xanaaqeen, waaba laysku kacayba. Nebigu doorkii islaax u qaatay calayhi salaatu wasalaam, waa kii dejiyey. Waxaanay taasi ahayd waajibka saaran had walba qofka muslimka ah. Arrimihii kale o dhan intuu ka gudbay buu dabeedna isu taaguun bal horta inuu fitnadan munaafiqu uu kiciyey uu dejiyo, ilaa dab munaafiq shidaa muumin ku gubtaa baa layidhi. Islaaxu waxa uu leeyahay fiqhi ama waddooyin loo maro si wax loo dhammayn karo. Waddooyinkiisa waxaa ka mid ah istixdaaru niyati saalixa wa ibtiqaa'u mardaati illaahi tacaala. Qofkan inuu cibaad ahaan meeshan u galo ee aada muuqatidna aanu gelin, maalna aanu u gelin, manfacna aanu gelin, cid u hiilina aanu gelin, laakiin niyad wanaagsan oo ah dabka dadka muslimiinta ka dhex baxay ama ka dhex kacay bakhtii waa in ujeeddadiisu tahay. Alla waxau uhi waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nusliihi fasawfa nuutiihi ajran cadiiman. Qofka islaaxa u gala isagoo Ilaahay raali gelinaya subxaana wa tacaala oo ujeeddo kale aan lahayn, abaalmarin weyn inuu Ilaahay siin doono Ayaa uu u ballan qaaday, arrinkiisuna wuu dhammaanaya. Marka uu laga sal gaadhaya arrintaasi, dadka muslixiintii hawsha ku jiraa waa markay daacad yihiin. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Ilaahay baa wuxuu leeyahay hadday u jeedaan inay wax hagaajiyaan dadkaasi oo niyaddoodu wanaagsan tahay oo wax kale aanay xambaarsanayn, Ilaahay baa sawaabka waafajinaya, quluubta dadkana waa la isu jeedinaya. Islaaxa waxaa ka mid a fiqigiisa luzuubu alcadli waltaqwa fi sulx, waa in cadaaladda lagu dadaalaa oo aan jawri iyo dulmi xaggii loo kicin. Fa aslixuu baynahumaa bilcadl, dadkii islaaye iskhilaafay cadaaladda dhexdooda ku hagaajiya buu Ilahay leeyahy oo ku islaaxiya. Dadka had iyo jeer islaaxinaya dadka waa inay xigmad iyo caqli wanaagsan isticmaalaan, iyagoo waaqica eegaya iyo waxa wanaagsana wax ku dhammaan karaan. Waxaa ka mid a suluuku maslaki sir wannajwa, inay siriyadda ogaadaan oo had iyo jeer marka arrin la dhammaynayo in warbaahinta mar walba laga hadlaa waxaagii inay fashilmaan bay keenaysaa. Marka dadkaasi si ay quluubta dadka isugu soo dhowaayaan waa inay sirta ogaadaan. Wakhtiga munaasibka in lagu dadaalo weeye islaax. Mar la islaayay oo la is urdooxay oo aada la isu nacay oo la kala fogaaday, islaax u adkaanaya. Laakiin inta fitnadu ay hor leedahay ama aan la kala fogaanin ama quluubta aanay sii kala durkin ayuu fiican yahay islaaxu. Markaa wakhtiga waa in lagu dadaalaa uu munaasibka yahay islaaxu. Waxaa ka mid a altalatufu fi alcibaara wa ikhtiyaaru axsani alkalimi fi sulx, in had iyo jeer lagu dadaalo ereyada macaan ee dadka isu soo jiidaya oo aan cidna la eedaynin, cidna la fogaynin. Sidaa uu nebiguba leeyahay ayna ibnu cammik, ina adeerkaa mee, qalbigeeduu ku beerayaa ninkan inaanu ajinabi ahayna in adeerkeed yahay oo diin iyo dadnimo iyo ehelba ay walaala ku yihiin. Waxaa ka mid a in had iyo jeer mar haddii aanu qado ahayna sulxi yahay, kala jir iyo wada jirba loo wadi karo. Xaaladaha qaarkood dadka gaar loo soo bisleeyo oo xaqaa'iqa loogu sheego, natiijooyinka loo soo akhriyo, ficiladan ay samaynayaan natiijooyinkooda loo soo akhriyo, si saraaxada loola soo hadlo, kana gaar loola hadlo, kana gaar loola soo hadlo, iyadoo haddii la doono kan been loo soo sheegay, kanna been loo soo sheegay. Siduu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, beenaale lama yidhaahda buuri. Qofka dadka isugu keenaya islaax ee dadka dhexdooda wanaajinaya, xataa hadduu been sheego, beentii baa runtii ka fadli badan. Marka waa in gaar loo soo bisleeyaa, kadibna iyadoo wixii ku dallacnaa laga dejiyey waa in la ishor keenaa. Aadaabtay ka mid tahay. Waxaa ka mid a ducada. Ducadana waa inaan la ilaawin, Ilaahay la baryaa subxaana wa tacaala dadkan quluubtooda inuu isu keeno. Walaalayaal, islaaxa diinteennu aad bay u amraysaa. Haddaad qur-aanka dib ugu noqoto ama aada qaamuuska qur-aanka eegta, inta aayadooda islaax uu ku soo arooray aad bay u fara badan yihin. Xataa hadduu qofku sii dhimanayo oo dardaarankii uu qalloociyo, Ilaahay wuxuu faray cidda dhegaystayaashaahi dardaarankaa qalloocan ee diinta ka durugsan inaanay sidiisa unu soo gudbinine islaaxay ka galaan. Faman khaafa min muusin janafan aw ihman faaslaxa baynahum falaa ihma calayhi ina allaha gafuurun raxiim. Qofkii sii dardaarmayey hadduu leexduu dardaarankii kharibo oo wax ummadda dhib ku keenayo uu dardaarmo oo qof dhexdooda uu wanaajiyo wax wanaagsan uu sheego, dembi kama saarna baa Ilahay ui. Ilahay baaba u naxariisanaya subxaana wa tacaala. Islaaxa hadduu qofku ka dhaarto oo intoo la xumeeyo, had iyo jeer dadka dhexdhexaadinta iyo wasaadada ku jira waa la eedeeyaa, oo shaydaanka iyo ehelkiisa iyo dadka sharwadeenka ahi waxay isku dayaan inay ku shaabadeeyaan qofkan inuu dhinac la safan yahay si kaadhka looga gubo, kalsoonidana looga qaado. Marka hadday dhacdaba inuu xanaaqu ka dhaarto, dhaartiisa kuma sii adkaysanaya, islaaxu usoo noqonaya. Allah wuxuu uhi walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Haddii ay dhacdaba dhaartaa dhaarateen inay islaaxii hor joogsanayso, magaca Ilaahay uu idinka hor joogsanin, waa laga kafaaro gudanaya, hawshii halkii baa laga wadaya. Islaaxa maanta o dhan haddaynu wadno fadligiisa iyo darajaduu ku leeyahay islaamka dhexdiisa ma soo koobi karno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaabuu tilmaamayba inuu yahay cibaadooyinka ugu fadli badan ee cibaadadaynu wadno kaba sii fadli badan inuu yahay. Alaa ukhbirukum biafdal min darajati asiyaam waasalaa waasadaqa, ma idiin sheegaa camal ka fadli badan salaada darajada lagu helo iyo soomka iyo sadaqada? Darajadaas camal marka la qabto darajo ka weyn lagu helayo ma idiin sheegaa buu nebigu yidhi. Asxaabtu waxay yidhahdeen haa. Markaa rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy islaaxu daati lbayn, Waa dadka iskhilaafsan oo dhexdooda la hagaajiyo. Haddaad dadkaa suubisaad isu keentaad quluubtooda isku keento balaayadii ka saarto, salaad iyo soom iyo sadaqa aad ku hakan lahayd tanaaba ka fadli badanba. Fa ina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Wuxuu leeyahay ummadda dhexdooda la kharibaana oo la isku diraana waxa weeye diintay kaa xiirtaa. Cumuuman markaynu soo ururino, walaabudda an nakuuna muslixiina laa mufsidiin. Qof waloo innaga inaga midi, mid madaxa, mid raciyada, rag, dumar, culimo, waa in la isu taagaa kaalinta Nebi Maxamed uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam cibaadada, oo aynaan isku taagin ifsaad wax la ydhaha. Allana wuxu uhi wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay wuu kala og yahay ka dhulbiiskee dad iyo dalba kharribaya iyo ka dadka isu geynay, labadaas iskagama keen jiraan buu ilahay subxaana wa tacaala. Innagana waa inaana iskaga keen jirin. Waxyaabaha markaan soo gebagabeeyo ina damqaya waxaa ka mid a ayaamahan dambe dadkii acyaanta ahaa ama salaadiintii iyo madax dhaqameedkii oo aad hadalladoodii iclaamka iyo warbaahinta adduunyadoo dhan gaadhaya aad ka maqlayso naxli iyo nashuushad iyagoo ka sii daynaya, oo dadkii caadiga ahaa ee ay xukumayeen ay la yaabsan yihiin. Waa nasiib darro. Waxaynu leenahay dib arrimihiinna u saxa, ilaahayna u toobadkeena, wixii aad kharribteenna ka cudurdaarta oo garawshiya ka bixiya. Dhan walba, dhinac qura ma sheegayna, laakiin waa iclaamka waxaa la isu marinayo. Ayaan darro weyn baa ka taagan, dadkii baa la yaabsan, ummaddii waxay u aragtaa waxaan inuu yahay fitno. Madax dhaqameedkii waxay galeen kaalintoodii waxaan ahayn, halkii lagu ogaa diin inay hagaajiyaan oo dhaqan ay hagaajiyaan oo sharafta qabiilkooda iyo tooda ay ka fikiraan, wax lala yaabo kadeedan baa ka soo kabacaya. Taas waa mid. Waxaa labaadoo ina damqaya col fara badan oo la isu soo urursanayo oo maamuladii iyo gobolladii jaarka ahaa ay isu soo urursanayaan ayaamahan oo aynu arkayno oo aan la akhriyi karaynin natiijadiisa. Haddii la akhriyana ay tahay wax aad iyo aada u fogaan karaa. Waxaa mudan afar arrimood baa jira. Saddex arrimood islaamkeenu wuu ina faray inaynu ilaalinana wayt, hal arrinna waa ka feejignaanayna. Ummaddaa dagaalka u foogani saddex arrimood bay isu yihiinay tahay inay eegaan: islaamnimadii, abtirsimadii ugu qiimaha badnayd oo aynay iimaan ku walaala yihiin. Ilahay baa wuxuu leeyay innama almu'minuuna ikhwa, waxay yihiin keliya dadka alla yaqaankii waa walaalo. Lama odhanin kal ikhwa, walaalay la mid yihiin maaha, iyagaa walaalaa baa layihi. Waayo abtirsimada dhabtee aakhiro shaqaysa waa islaamnimadoo lagu walaaloobo. Waxa labaadoo dadku ay isu yihiin ab iyo isir bay isu yihiin, oo dadku had iyo jeer waana isdhaleen, tol bay yihiin, xidid bay yihiin. Ninkii dagaalka galee mid qabtay wuxuu idhi ha igu waraysanin, iminkuu ii soo gelayaaye. Kuu qabtaaba uu u soo galay markuu waraystay, markii dambe wuxuu idhi aan dilaa ha igu waraysanin. Markaa midiba midka kale hadduu waraysto way isu soo gelayaan dadku. Taasina waa tii sokeeyanimada iyo xigtanimada, meel kastaba dadku ha kala joogeen. Arrinta saddexaadna waxa weeye jaarnimada. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarisu. Malagii malakul Jibriil la odhan jiray aad buu igu celceliyey warjaarka, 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 ilaa aan u maleeyey dhaxalka inu wax ka siinayo. Arrin saddexdaa arrimood islaamkeennu waajib buu ka dhigay in dadka lagu xidhiidhiyo. Waxaana markaa meesha taalla saddexdii arrimoodba intaynu halkaa dhignay aynuu taagannahay isticmaarka shaqadiisi. Isticmaarkii Ibliisku uu ka dhex hadlayeyna gumaysanayey ayaa muu tegina dhin daaqaduu inoo taagan yahay. Markaa ummadda wuxuu dhex dhigay xuduudo xayraan ku salaysan. Caalamka bal sidaa u eg, Gadar iyo Imaaraadku diyaaraday isku kicinaya, xuduud baa la isku haysta. Suudaan iyo Masar ciidamay isu soo urursanayaan, xuduud bay isku haysta. Soomaalidiina bal eeg kooxahooda kala duwan, xuduud bay isku haysta. Waxani waa wax la deberay, ayaxtag eel buu reebay. Inkaar qabiyi Ibliisku wuu tegey, laakiin dee ma tegine xuduuddaasuu dhigay. Marka dadka muslimiintii waa isku dowlad keliya, waana isku xad keliya. Innagoo qolo qura sheegayn dhammaantood marka la isku wada daro, alumma alislaamiya ummatun waaxida wa dawlatun waaxida, taasay tahay inay hore ugu socdaan. Almuhim markaa waxaynu leenahay midhka siyaasadeeda la isku hayaa, siyaasaddu waa mutaqalliba, wax isbedbedeli kara weeye. Maanta sibaa lagu heshiiyey, berrina waa la doorsan karaa, waa laga agbedelan karaa, waa dadku wax isku afkartaan. Marka saddexdaa arrimoodee waaweyn baa meesha yaalla in la ilaaliyo weeye. Siyaasaddana laga wada hadlo oo aanay arrintu dagaal iyo dil iyo burbur noqonin. Lacagta iyo maalka iyo xoogga faraha badan ee dadka lagu laynayo waxa mudan inaynu dadka ku badbaadino oo aynu ku noolayno oo aynu ku horumarino. Ummadda abaar baa haysata, Soomaalidu meelay joogaanba. Haddii haddana colaadiina loogu daro col iyo abaar, Dee waa ayaan daro. Marka waxay u baahan tahay dadka madaxda ah iyo culimada iyo maalqabeenka, waa la wada ogsoon yahay in shaydaan iyo sharwadeen loo adeegayo inay muslimku dhexdooda ka dagaalamaan. Marka arrintaa waxaynu ku baaqaynaa, baraarujinaynaana inta xaaladdu ay wax ka qabad leedahay. Tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo, in la garto wakhtiga ay munaasibka ku tahay oo barnaamijka siyaasiga ee khatarta badan ee gumaysigu dhigay laga wada hadlo, lana dejiyo, xalna lagu dhammeeyo wada hadal. Waad adiga arkayo maxaa muslimkii wada hadalka u diiday? Weligoodba ha iskhilaafeeno, ha dagaalameene, wada hadalku waa daruuri. Labadii kuuriyaynu dhegaysanaynaa iyagoo nuclearkii isu samaysto laga baqaya inay nuclear isku ridaan, ayaa haddana waxay ku heshiiyeen shalayto aynu ururka qoladan tiimkii kubadda ciyaarayay aynu tiim keliya samaysanoo labada Kuuriya ah oo calan keliya sita. Halkaasaa la maraya. Marka walaalayaal, jasaakum allahu khayran, taa aynu u wada howlgallo. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Niyad samaan iyo daacad haddii lagu galana, waxaan rajaynayaa dhan walba ha ahaatee in wax dhammaan doonaan. Waxaana hubaala dhan kastay ummaddu joogto, dadkaa muslimiinta ee Soomaalida ahay, in qolo waliba ay jeceshahay nabad, laakiin dad waxaa jira riixaya oo laga yaabo dee in shaydaankii ka dhex hadlayo. Marka in kuwaa laga bataabaynu ku waaninaynaa ummadda caqliguna shaqeeyo oo caatifadda iyo anaaniyadda iyo qabyaaladda iyo waxaa la yidhaahda qab la ilaaliyo, intaasoo dhan in laga soo gudbo. Xaaladaha qaar buu baquhu fiican yihi. Baquhu waxaa la yidhaahda geesinimadu shisheeyahay ku fiicantay, laakiin muslimka dhexdiisa inaad baqato ammaan bay ti. Jazaakum allahu khayran. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين، اللهم أصلح ذات بينهم، اللهم أصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المسلمين والمستضعفين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.